Waxaan rabaa taariikhda maanta aan sheegay wixii ka dambeeya inaana hawshaas ka qayb ahayn, hawsheennuna ay meeshaas ku ekeyd guddiga. Cidkii damboo la xisaabtamaysana reer Hiiraan dadka aqoonta u leh oo muxuu ahaa naga aqoon badan oo naga caqli badan inay usoo istaagaan hawshaas. Dalka iyo dadku uu naga dhexeeyaa. Fatahaadda keliya maaha, jidadkeenna aad aragteen siday u yaallaan, airportkeennu hadda wuu xiran yahay, waxaa laga dhoofaa magaalooyin kale, waad ogtihiin. Qofkii jiranaa, qofkii muxuu ahaa waayeelka ahaa in laga soo dejiyo magaalo 100 kilomitir jirta sax maaha. In airportkeenna wax u qabsanno, inaan jidadkii wax ka qabsanno, inaan fatahaadii wax ka qabanno, in isbitaallada wax laga qabto waa hawl aad u muhiim ah. Cidda laga sugayaa waayo waa annaga oon isyeelyeelin annagu. Marka hawsheenaan naloo idmaday oo xilligaas ahayd wakhtigay ku ekayd, waxaan rabaa inaan caddeeyo xilligay ku ekayd inaan ku ekaano, hawshaasina ay annaga naga joogsatay. Waxyaabaha wada oo hay-adahana isha lagu haayo, sida ay wax u wadaana cid la xisaabtanta ay reer Beledweyne, reer Hiiraan ay helaan. Annaga sax maaha in loo maleeyo howl kastoo la hayo gobolka inuu guddigu haayo, maaha taas. Guddigu 2 sano oo hadda lasoo dhaafay hawshaas qayb kama ahayn. Runtii sidaasaan idiin caddaynayaa. Maanta wixii ka dambeeyana waxaan rabaa xilkaas inaan iska casilo, aniga aan maaragta ka mid noqdo dadkayga, bulshadayda. Wixii la qabanayo oo garab istaagana qayb ayaan ka ahay. Habeenaan usoo jeedayaa intii Ilaahay iga waafajiyo, maalin baan u taaganahay. Waana sidii aan gobolkan aan ku wada lahayn oo aan ku wada shaqayn jirnay oo aan isu kaashan jirnay. Gacmadu wada jir bay wax ku gooyaan. Waxaan leenahay khayr badan Allah idin siiyo. Waxyaabaha dhibaatada u geysanaya bulshada oo muuqanayana waxaan doonayaa markii aan runta aan isu sheegno, cid la xisaabtanto waa in la helaa. Dhibaatadii dhacday habeenkii dhowaa oo ku dhacday boqolaalka qoys oo barakacay oo kanaalkii biyaha qaadaya quful la saaray, furayaashiina lala tegey, inta dhibaato dhacday waa in la helaa. Aniga waxa igu kalifay inaan shirkan qabto waxa weeye waa arrinta aan ka damqanaya dadkaas masaakiinta ah oo aad u liita oo caawa waxay ku qaxaana aan haysan, waxay ku soo qaxaana aanan haysan. Qorax bay taagan yihiin, Ceel Jaalle istaageen. Waxa weeye biyo maalin dhaweed ururka dhalinyarada ninka la yidhaahdo Cabdixiish, khayr Allah siiyo, wuu ii yimid goodin anigoo joogo, wuxuu yidhi laba booydood biyaan halkaa geeyey. Maanta laga bilaabana inay ganacsatadu ka warqabaan dadkaas bannaanka u qaxay oo magaaladii oo degan xaafadoodii lagu qaxiyay keligaas inay u istaagaan waan jeclahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa intii nala soo shaqaysay laga bilaabo maantana ilaa waqtigaasna aanan hawshaasna ku jirin, qaybna aanan ka ahayn, haddana aan soo gebagabaynay. Waa intaasaan idinka mahad celinayaa. Intii codkeenna maqasha iyo intii haddana daawanaysaba waxaan idin leenahay khayr badan Allah idin siiyo. Dalku waa dalkiinnii, haddii aad dibadda jirtaan iyo haddii aad dalka joogtaan iyo haddii magaalada lagu nool yahayba, waxa weeye inaan iskaashanno wada qabanno hawsha waa muhiim. Qof looga jiifanayaa ma jirto. Haddii qof waliba taleefon soo diro oo uu yidhaahdo magaaladii ka warrama, biyaa meel ka fakada markii la yidhaahdana la yidhaahdo yaa celinayo lagu ogyahay, yaa dhaqaale u haya, yaa intaasoo juhdiga ku bixinaya. Wixii la qabtay Ilaahay xaggiisay ka qabteen oo wanaag ah, wixii xumaadayna naf iyo shaydaan iyo xaggeenay ka ahaadeen. Fajazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin abaalgudo aakhiriya adduunba. Intii wax bixisayna khayr baan idiin rajaynaynaa.